محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بانت سعاد فقلبي اليوم مطبول متيم إثرها لم يفت مكبول، وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف مكحول. Halkan insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa qasiida yar. Waa qasiidadii Baanat Sucaada, saxaabigii jaliilka ahaa ee Kacab bnu Zuhayr qasiidadiisii weeye. Waa qasiidadii nabiga uu ku ammaanay calayhi salaatu wassalaam. Inagoo weli ku guda jirna silsiladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo awsaaftiisa maxmuudada wada ah ee tilmaamaysa, inagoo ku guda jirna ayaan maanta bilaabaynaa qasiidadan la yidhaha Baanat Sucaada likacb bnu Zuhayr. Qasiidadan Baanat Sucaada oo Kacab bnu Zuhayr uu leeyahay ee sabab bay lahayd. Qasiidadu naashidna way lahayd ama naashid. Qaab ay ku bilaabatay ama waqti ay bilaabatayna way jirtay. Sababkeedaynu ku horrayn marka hore. Saxaabigan waa kuma jaliilka ah ee qasiidadan lahaa, Baanat Sucaada? Kacab bnu Zuhayr. Kacab bnu Zuhayr, sida laga yaabo inaad maqasheen in badan oo idinka mida, wuxuu ahaa shaacirun min shucaraa'i saxaaba. Markii horena raggii adiibiga ahaa ee Carbeed ee Qureesheeda weliba aad shicirka u yaqiinay ayuu ka mid ahaa. Qoyska saad magaca aabihii ka garanaysaan, raggii Carab shicirkeeda lagu yaqaano Zuhayr ayuu ka mid ahaa. Zuhayr ibna Abi Salma mucallaqadiisa ama shicirkiisa macruufka ee la yaqaan, in badanna laga yaabo inaad qoladan Carabiyada kala duwan, ama bayaan ha noqdo, balaaqo, naxwo, sarfi, loo soo wada adeegsado, iyaga oo mithaalada laga xulanayo, isaga iyo raggii mucallaqaadka Cantarata bnu Mucaawiyata bnu Shadaad iyo ninkii loo odhan jiray Imru'ulqays iyo raggii waxay ahaayeen fuxuul shucara la baxay, qoodhii gobyaaga raggii la odhan jiray ahaayeen. Kacabna waxaa dhalay Zuhayr. Kacab iyo Bujayr, laba ninoo la odhan jiray kala darnaa labaduba gabayga, ayaa walaala ah. Raggii nabiga cadowga u ahaa awaa'ilul islaam, bal awaasiduhu bay la ahaayeenba islaamka bilowgiisiiyo dhexdiisiiba. Dabeetana fatxigii Maka markuu dhacay ayay ka baxeen, maxaan ku idhaahdaa, waxay ka baxeen Maka iyagoo cararaya. Markay carareen bay meel xoogay ka fog oo qoladii Sacdiyiinta ama garan reer Bani Sacad dhulkooda ka mid ah ayay tageen. Dhulkaa weliba carraweynaadka ee bacaadka hoose ay tageen. Iyagoo arigooda iskala jooga ayay tashadeen oo sheekaysteen. Marka war xaal uu inagu adag yahay, Makaa inoo dambaysay, Makana muslimiinta baa gacanta ku dhigay, sidee yeellaa weeye, sidee yeellaa weeye? Bujayr baa wuxuu yidhi: "Niyow Kacabow, ballasi joog adiga, anigu waxaan gaari halkaa iyo Madiinaan u kici, waxaan maaragtay nabigii baan u tegi, wuxuu leeyahaan soo dhegaysan. Haddii waxaasi wax khayr le aanu arko, haddee waa kuu soo sheegi, hadduu wax aan wanaagsanayn noqdana laba gooro oo warka yaan kuu keenayaa," buu ku yidhi. Bujayr wuu tegey, nabiga hadyigiisii buu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, sawaabkii iyo rushdigii islaamkii socday buu dhegaystay, akhlaaqdii wada mustaxsanka ahayd ee muslimiinta ka muuqatay ee dabacsanaanta iyo isuturidda iyo isxurmaynta la yaabka buu soo arkay. Markiiba naftiisa wahna waayey inuu islaamo, nabiga yidhaha tawxiidka ee qabo, rasuulka Ilaahay. Da'biga saalixiinta waxaa ka mid ahaa wax walba waxaa kala macaanaa mar hadduu iimaan qaato, khalaas, walaalkii buu ilowday, arigoodii buu warkiisii ka baxay, islaamkii buu iskala quudunsaday. Ya halkayga maygu ilima maqti, halkiisii bay ugu noqotay, ugu fiicnaatay. Kacab warkiibaa soo gaadhay. Kacab waxaa soo gaadhay walaalkii Inuu islaamka qaatay oo muslimo ee soo gaadhay. Dabeetana Kacab arrintii uu ka xumaaday oo waxaa la sheegaa gabay uu kuu dhigayo sharaxa Bajuuri mooyaan oo midkan uu leeyahay: "Alaa balliqaa minii Bujayran risaalatan, fahal laka fiima qultu wayxaka hal laka saqaaka biha alma'muunu ka'san rawiyatan, faanhalaka alma'muunu minha wacallaka, fafaaraqta asbaaba alhudaa watabictahu calaa ayi shayin wayba," bimacnaa halaag weeye, "calaa ayi shayin wayba gayrika dallaka, calaa madhabin lam tulfa umman walaa aban calayhi walam tacrif calayhi akhan laka, fain anta lam tafcal falastu biaasifin walaa qaa'ilin inaa catarta lacal laka, lacan laka." Saasoo kale macnaheedu waxaa weeye, walaalkii buu yidhi war iga gaadhsiiya Bujayr, ninkii Bujayr ahaa war iga gaadhsiiya. Warkaasina waa maxay? Waxaad tidhaahdaa, warhoodee waxana aad ku hadashay waa tawxiidka, waxaana ka noqonay oo waxaana iska dayin. Waxaa kaa waraabiyey saqaaka biha, waxaa kaa waraabiyey alma'muunu, ma'muun, amiin kii weeye, mafcuul ayuu ku keenay, kii la aaminay ayaa wuxuu kaa waraabiyey ka'san rawiyatan, cokanaan darkeed buu kaa waraabiyey. Bimacnaa ka'sigaa wuxuu ku wadaa mid dhalaala, meel baadi uu ma'muun kaa waraabiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mar walba amiin bay odhan jireen, saynu siirada ku soo marray, iyagoo gaala abay amiin u yaqiineen. Radiina bilamiin, maalinta Kacbada la dhisayey somaynaan soo maray qisadii ahayd Xajarul Aswad bayaa dhigaya meeshiisa, radiina bilamiin xalkii xasiirkaaga. Faanhalaka alma'muunu minha wacallaka, faanhalaka uu kaa kamiiniyey buuri alma'muunu ka la aaminay, minhaa ka'sigiiyo, wacallaka uu kaa turtuuray. Alla ka adoo isaga kaa furtaqaadkii wey. Alifta lilitlaaq uu ugu dhigay, macno badan kuma sii jiro. Alifta ku taalla kaa waa alifulitlaaq weeye. Wacallaka uu kaa turtuuray, uu kaa waraabiyey. Kamiinkaa la yidhaha nahliga horaanu soo marnay, calligana waa durduurta weeye. Saqigana waa lagu magac iska odhan karaa nahliga, nahliga hore saqiga ha qolada amaanay maqlay saqaahumullahu salsabiila wacallahum bacda salsabiila fa asbaxuu qaadat alanaami. Fafaaraqta waxaad ka faaruqday asbaab alhudaa, hanuunka asbaabtiisa. Hanuunka asbaabtiisa maad gara wajadnaa aabaana calaa ummatin iyo hanuunku sheegi aabbayaalkana dariiqay hayeen iyo aabaa walaalahayo iyo waa diintii aabaha weeye. Taasu marka iyo maaragtay yaa faaruqday weeye. Calaa ayi shayin wayba gayrika dallaka, calaa ayi shayin war shaykiiseebuu halagta halaagsantayay ka dhigan tahay, halaakan oo ka halaaki gayrika, wayba gayrika halkaasi ku imaan. Halagta waad halaagsantay, halaakan oo ka halaaki gayrika eh dallaka ku tusiyey. Muxuu ku tusay? War muxuu ku tusiyey buu kala weeye. Waxaad aragtay muxuu yeeyey? Calaa madhabin buu ku tusiyey, ka bedel calaa ayi shay kaa hore ka bedel. Madhab buu ku tusiyey, madhabka oo lam tulfi umman walaa aban, aadama ogaanin umman min jihati um iyo walaa aban, dhinac aabba toona, dhinac ab iyo dhinac aabbo madhab aadan u garanaynin, dhinac um iyo dhinac ab ayuu ku tusiyey. Calayhi korkiisana aadan u ogaanin, lam tulfi calayhi, walam tacrif aysan garanahaynin calayhi korkiisa aadan u garanaynin akhan min jihati walaal aadan u garanaynin, akhoo laka adiga kuu sugnaaday. Fain anta lam tafcal falastu biaasifin, nasiixadaan kuu soo sheegay haddaad diiddo, falastu biaasifin, ka xumaan maayo. Muxuuse golow ka xumaanay leeyahay? Ka xumaan maayo. Walaa qaa'ilin mana yihi, falastu biaasifin walaa qaa'ilin way israacsan tahay, kamana xumi.
Dhihina dooni maayo in maa catarta haddaad simbiriraxato oo turunturooto oo cawaafirtu ay kugu dhacdo. Ya balaa naxnu kunnaa ahlaha faabaadanaa suruufu allayaali waljuduudu alcawaafir. Gabaygii jaraahimada iyo berigii aynu ka sheekayn jirnay ee Banu Khuzayma markii ay ku kala guureen xaramka, wixii dhex maray, kaan lam yakun bayna xajuuni ilaa Safa anisun walam yasmur bimakkata saamirun, balaa naxnu kunna ahlaha faabaadana suruufu layaali waljuduudu lcawaathiru. Cawaatirtaas tan jamceedu weeye oo hadda halka fardi mufradeedi kuu dhigay. Marka haddii aad turunturooto oo nasiibkaaga uu turunturoodo, ku dhihi maayo walaa qaa'ilintii weeye, kuna odhan maayo kamana xumidii horena raaci odhan maayo, lacan nabadgelya laka adiga kuu sugnaaday. Hadal isticmaali jireen ka nabadgal dhibkaa ku dhihi maayo. Haddii aad yeeli weyda, waxaan ku leeyahay haddiiba dhibku soo gaadho, dhibkaa ka nabadgal kii ku dhahay aniga miyi aniga waa gabayga kumaale, waa saaxibu alqasiida, qasiidada saaxibkeeda warka Cabdizuhayr. Intaa markuu yimid risaaladii waa la soo qaaday. Sida ay Soomaalidu wixii 50kii tegay ama kontomeeyadii hadda tagtay ka horraysay ah ayaa waxay ahayd naqligu inuu ahaado, maxaan ku idhaahdaa, ragga lugihiisa iyo afkiisa iyo gacmihiisa, naqli kale ma jirin. Marka gabayga waqooyi laga gobya koonfur buu ku tegayey. Telefoon iyo technolojiga iyo aaladda internetka iyo waxaas ma jirin. Kii koonfurna saas oo kale, junuubka iyo sharqiguna saasay wax isugu qaadayay, maxaan ku idhaha, raggu. Dabeedna lugtii waxay u tagtay warkii oo la sido Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Bujayr oo wada jooga ayuu warkii sidaa ugu gaaray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markuu warkii dhegaysto u maqlay ayuu wuxuu ku yidhi: "Alleelaha ma'muun ama aamin, run baatuu ku sheegay, waa runa, waa sidaa, laakiin maxaa laga xumaaday oo hadalka aan ku jirin?" Waxaa laga xumaaday oo islaamka iyo ehelkiisuba ka xumaadeen darkan baadida ahee nabiga uu ku tilmaamay, uu leeyahay dar baadiyeed uu kaa waraabiyey, madhab aada aabbiya awood iyo hooyi iyo walaaltoonana u ogayna waad qaadatay, sidaas uu leeyahay. Taasaa laga xumaaday. Markaa warkii ugu tegay nabigeena subanay calayhi salaatu wasalaam, waa raggii dee la xukumay, raggii la xukumay ayuu ka mid ahaa. Markaa kadib ayuu shicir isaguna ayuu dib ka tiriyey Bujayr, uu leeyahay: "Warhoy, soo islaam oo islaamka qaado, nabadgelyo kale heli dooni mayside, nabadgelyadaad heli doontaa waa nabadgelyada islaamkee, islaamka qaado," ayuu ku yidhi. Marka adigu murtiduu soo tegay, shicirkii kalena malaha wuu kuu dhigayaa, soo ma dhigaya? Shicirka kalena kitaabka adu kuu dhigaya. Marka kaasoo haddana shicirkaas dambaa soo gaadhay. Markaa kadib ayuu soo tegay Zuhayr waxle Kacab, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, Madiine ayuu soo galay. Shicirkaanu waan arki waayey. Madiine ayuu soo galay, nabigu masaajidkiisa jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid. Markuu u yimid ayuu ag fadhiistay. Nabigu ma garanayo ninka waa gabyaagii nabiga caayaya calayhi salaatu wasalaam, waana meelaha ugu daran ee la yidhaahdo qofka nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam tooba male. Maxaa loo yidhi? Xukunkii nabigu meesha ka saaray. Rag buu nabigu ihdaara dimahii xukumay, meel kaste oo laga helo dhiigoodu waa raggii nabiga caayi jiray calayhi salaatu.
Haddana kuwii seefta watay ee dagaalamayay ee saxaabada ka hortegay ee nabiga dakray calayhi salaatu wasalaam ee wax kasta sameeyey waa la cafiyey, soo garmays. Haddana ninkii nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam rag kooxa ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, raggaas meeshii lagu arkaba ha la dilo ayuu nabigu. Marka xaashidiisa isku dhegan lama kala saarayo. Intuu ag fadhiistay nabiga, Cali bin Abi Taalib oo aad u masaaxo badnaa ayuu kusoo hagaagay. Marka hore rag waxaa jiray saxaabada ka mid aho sida reer Bani Haashimka saxaabadoodii oo kale, dad aad u naxariis badan bay ahaayeen. Cabaas iyo Cali iyo Xamse iyo iyaga oo geesiyaal ah xilliga habarwacashada la hoos galo, haddana dadka ugu naxariis badan bay ahaay. Qofka doonaya nabadgelyo inuu helo waxaa badnay Cali inuu usoo qasto, aad bay u badnay. Waa garan Abu Sufyaan soo maaha? Maalinkii fatxu Maka ay dhici doonto duulaanki, Abu Sufyaan intee leegku Cali ku laba noqdo, shiirkan baa u naxariis badan. Cali kusoo noqday, ku noqday yahay uu shiirkaa u naxariis badan, ilaa uu Cali wuxuun isu dhaafiyey isagoo nabiga dimadiisana aan dhaafayn calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna isu dhaafiyey. Marka intuu nabiga ag fadhiistay uu ku yiri, rasuulka Ilaahay oo haddii Kacab bin Zuhayr uu kuu yimaado nabadoona, nabadoon, maxaad samayn lahayd buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Kacab hadduu yimaado nabadoon, ma nabadgeli lahayd buu ku yidhi. Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haa, waa magangeli lahaa, waa magangelin lahaa buu ku yidhi. Markaasuu u sheegay inuu isagu yahay Kacab ayuu u sheegay. Qasiidada soo qaaday Kacab ee uu la soo tegey waxay ahayd: Man muballigun Kacban fahal laka fi latii taluumu calayha baadilan wahiya alxasmu ila Allahi lalcuzza walallaata waxdahu fatanjuu ida kana annajaau wataslimu ladaa yowmi laa yanjuu walaysa bimuflitin min annaasi ila daahiru lqalbi muslimun fadiinu Zuhayrin wahuwa laa shaya diinuhu wa diinu Abi Salma calaya muxaram. Wuxuu yidhi: Man muballiqu, man waa kuma, man yatakafalu liya albalaaqa oo kale, gaadhsiinayaa ii kafaalo qaada aniga, uu gaadhsiiyo maxay? Kacban, Kacab uu gaadhsiiyo oo gaadhsiiyo. Fahal laka, ma kuu sugnaatay, filatii, latiidani waxay ku dhici mawsuulka mu'anafkiihi diintii islaamka iyo shahaadateynka ku dhici, taluumu aad igu canaananaysay calayhaa korkeeda baadilan xaal aad ku sugan tahay, ma kuugu sugnaaday? Walxaal hiya iyadu alxasmu ay tahay tan ay tahay axzamu ay adbatu wa dabu bay ka dhigan tahay, iyadu ay sugnaanshana badan tahay, dabdina badan tahay. Diinta sidaa ah an tarjica ila Allahi baa meesha ku jirta, Ilahay inaad u noqoto. Ma kuu sugnaatay arrinkaa? Iga gaadhsiiya. Lalcuzaa wala Laata midna aadan u noqonine, ilallaahi aad u noqoto, hee, waxdahu keligii aad u noqoto, fatanjuu aad nabad gasho idaa kaana annajaau wa taslamu, nabadgeliyaba hadday jirto aad nabad gasho oo wataslamu aad badbaado, sidaasi aad ku badbaado. Ladaa yowmin, maalin agteed aad badbaado, laa yanjuu uusan nabadgelaynin min annaasi dadka xaal uu ka mid yahay, walaysa bimuflitin mid fakarayana uusan ahayn, ilaa daahirulqalbi muslimun, qof qalbigiisu daahir yahay oo muslima mooye, cid kale aynan nabadgelin. Fadiinu Zuhayrin, Zuhayr waa aabbahooda, magaran waa Bujayr ninka warka leena. Zuhayr diintiisii, wa huwa laa shaya diinuhu, waxbaba diintiisu ma ahe eh, Hadda fadiinudan khabarkeedu waa xarafka ugu dambeeya, muxaramta weeye, waa kelimada ugu dambaysa wey. Fadiinu Zuhayru, Zuhayr diintiisu, wa huwa diinkaasu laa shay, wa huwa kaa Zuhayra laa shaya, shayna ma noqonin diinuhu diinkiisu waxba ma ahe eh. Wa diinu Abi Salma, Abi Salmihii ka sii horreeyey waa Zuhayr abihi marka Zuhayr ibn Abi Salma ahaa. Abi Salma diintiisu calaya korkayga muxarama mid laga xarim. Weligaybaana waxaad sheegaysid ee maad noqotid iyo aabbo iyo ab iyo um midna umaada maqasha aadanay maqlay buura wagaga xaaraanba. Xilligaa markuu maray nabadgelyadu waxay ku jirtana uu u tilmaamay. Gabyaa iyagaa is af yaqaana moogta ya dameerele iyagaas dameerele gabyaagu iyagaa is af yaqaan. Yaa wuxuu ka fahmay shicirkan goodi aan goodi ka dambeeya inuu ku jiro. Aroorma ma qabsan buuri diinta maalin ay isku soo mari doonto qof aan muslim ahayn qalbigiisu daahir uusan la badbaadi doonine, maanta badbaado qabso buu yidhi oo nabiga u tag calayhi salaatu wasalaam. Weliba risaalo nasri ana ugu raaciyaa la yidhaahdaa, oo wuxuu ku yidhi deg deg waktigaaga u soo kaca nabiga u imo. Saasuu ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dabeetana hortiisa soo fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu dabeedna maxaad ogay, maxaynu soo marray? Walow ana intiqaamahu lihawa nafsi ladaamat qadiicatun wajafaau. Sheekh Busiri hamsihiisaan ku soo marray. Haddii nabiga inuu aargoostay hawaa'a nafsihi ay tahay, si innaga inoo badan, innaga lihawaa nafsina baan u argoosannaa. Maanta qofka wax kuu geysta dabeecaddu waxa weeye inaad tidhaa meelaan kaaga taagroonahay ayaa kula tegi doona, marba kaa heli adoo waddadii hebeliyo hebelka udhaxaysa maraya, marba halkaa kaa heli doona adda. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam biakhlaaqihi alxasana wa awsaafihi alkariima man taqama linafsihi abadan, weligii naftiisa uma argoosanin calayhi salaatu wasalaam. Zuhayr wax kasta oo Kacab uu soo akhriyeyna, nabigu markuu yidhi uu isagu soo hor fadhiistay yidhi rasuulka ilaah badbaadaan rabaa, saxaabada way u boobtameen. Mar alla markii la ogaaday Zuhayr waxana inuu yahay, rag ansaaraa markiiba kacday, yaa Rasuulallah, ma ninkaan ogaa ee caydaan ogaa ka soo darooriyanaysay baa ku hor fadhiyaba lagu daaka maanta ya. Waxaa la yidhaha culimadu waxay yidhahdaan markaa iyada ah haddii islaam u sabqi lahaa weligii ma badbaadin ba yidhahda. Waa meesha aan ku leehay mar walba nabiga qofkii caaya culimadu waxay leeyihin tooba male, towbaba eegata gaalnimada kala waa laga toobadkeenaya magaalada, towbaba male. Nebi Maxamed ba cafiyi kara mana jiro hasmaalgaabo. Marka towbaba male, aaminin, hala fadhiisanin, waxba ha ka qaadanin, waxna ha ka iibsanin, hala tacaamulin, akh iyo ab iyo untoona ha ka dhigan, khalaas. Jafyadu nabiga kugu geysaa adigana kugu geysa, saas yaa go-aanka idin yaalla buuri. Laakiin ninkan muxuu ahaa? Kaafiran qabla dalika. Wa kuntu yowmaidin, qiso yar baa jirta. Inta badan culimadu qaarkood waxay usoo qaataan barakada ay leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Baryana waa ka sheekeeyey aniga naftiyahu inaan in badan ku intifaacay meeshaa iyo meelahay waxaan ka qaatay bismi illahi raxmaani raxiim aad bay barako badan u leedahay. Marka qisadaas horey waxaan malaha inaan halkan kaga sheekeeyo meelahay ma garanayo, laakiin uga sheekeeyey intifaac badan ama dheefsi badan oo adduunka aakhira weli minaa aragay inaan dheefsaday adduunyada aan ku arkay bismi illahi raxmaan iraxiim keliya. Wax kastana idilfataa xasba ictiqaadihi rufic muxuu ahaa saaxib alcimridi wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Imaamu Abijamras Mukhtasaru Saxiix Albukhaari markuu sharxayo wuxuu yidhaahdaa xadiid ruqya, ma garanaysaan xadiidkii tufidda? Markuu sharxaya wuxuu yidhaahdaa xadiid faatixa keliya nimanka ku tufeen, faatixa mooye wax kale kumaanaa tufin, ninkiina wuu bogsaday. Ayaa wuxuu yidhaahdaa kullamaa zaadat alcaqiida nafca alyasiira min alqur'aan. Qur-aankan faraha badan ee hareeraha dadka lagala maray maa caqiida xumo soo ya 14-kiiyo 100-ka halkan ku dhammaan, 14-kiiyo 100-ka Nebi Maxamed meel looguma dhamayne.
23 sane calaa xasabi waqaaci isaga soo dabadegayeen. Caqiidadu adiga xaggay kaa fuushay? Hal aayada ku intifaac ayadaa intiiba kun meesha. Marka wuxuu yidhaha kulamaa zaadat alcaqiida, in alla intay caqiidadu ziyaadayso, nafaca alyasiira min alqur'aan, in yar buu qur-aanka qofku kaga intifaaca. Marka bismi illahi raxmaan raxiim qisadeedaas hadda iga soo martay kuwa xoogay way yaro dheer tahay, sidaas darteed waan iska dhaafayna. Tan kale ee aan usoo qaadanaya waxay ahayd amiiru lmuminiin Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu baa nin maalin u sheekeeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Amiirulmuminiin, waagi jaahiligi ayaa waxaan ahaa buuri nin saayo socdo, safar abaan ahaa, anigoo dhul hawd a socda, meelaanan guriga u malaynayn, waaba daar cad oo dhalaalaysa oo qurux badan inay caasimad ku tahay, cidlana ku tahay. Daartii haddaan ku soo leexday, waxaa hor fadhida gabar aanan weligay wax la quruxa arag, maadumtu xaya quruxa aanan arag yaa hor fadhiya. Gabadhii in yar sokadeeda oo geed uun jiridii ah waxaa fadhiya nin oday ah oo bildhaan qurux badnayn. Caqligayga waxaa u dhammaatay ninkaanu gabadhan u haystaaye ka u kasiyoodin gabadhana markaa gacanta ha ku gasho. Seef baa la soo baxay. Seeftii markaa la soo baxay ayaa ninkii soo aaday, gurigii buu galay. Kharaja sayfan acdama min sayfi, seeftaydii ka weyn buuba la soo baxay. Haye, soo diyaar garow buu yidhi, ha dagaal ku socoto, waa lagaa darbiy. Marka xaaladda seeftaydi yarayso ayaan eegu yidhi, intaan seefahaba iska dhigin ma legdanaa midkeenida leg waaba saan raba, waa nin odayahoo ya. Markaasaa yidhi haa alleelaha seeftayda sii tuuray. Wayna is aamini jireen mogta, adduunkan ixtiyaalku ma jirin. Ogow, hadda waxaa kusoo gelaya hadduu seefta iska sii dhigo ama waxay isugu dhawaaqaan dadkaa hore hadday ammaan sheegaan, khalaas. Dadka khiyaanada ka samaysanay maanta inta kula heshiiyo berri dagaalami ma ahayn mogta, waa dhagar ya. Maanta qof kula heshiiyo berri dagaalkii sii wada ka oran ma ahaynba dabeecadoodu. Kunnaa natasifu bisalaadati albadawiya walam natalawas bilxadaarati albaladiya dhihi jireen. Waxaan ku sifaysnay saafinimadii reermiyiga, kuma aanaan wasakhoobin xadaaradii baladiga dhihi jireen. Waa runtood, saasay ahay. Bas ammaan hadduu kugu dhawaaqo, haddaad qalabkaaga wadato kaa aamin, bas aamin bukaa inaad waxba yeelin buu yahay, qalabkiisa iska dhigay, bas ammaan haddaad isu sheegtaan. Reermiyigeedi saasay ahay. Nabad hadday isku sheegaan, nafs alcibaaray ahay, khalaas, waad dhex maraysa adoo nabada kii shalay isdishay. Waxaa sababta ku jiray mugta xadaaratu baladiya iyo makrigii iyo khiyaanadii iyo ikhtilyaalkii ayaa dhulkiiba qaato. Uu kuu qoslaya caawana aad dishi bule roosade uu qosla xageed kusoo eeg waabakan faraxsane qoslaya kuga nabade. Kuwaana waxay dhihi jireen mataqaan berri baan leeyahay soo duushida iska ka ilaali hebelow, waa sabaabti ku ikhtiyaalku kuma jira iyo dhagar iyo khiyaamo. Dabeetana ninkii waa la ganay, bishimahan buu dhaqdhaqaajiyaase halkaa intuu ii qaaday buu dhulka igu dhuftay. Nig waa qaadan waaysa war markaan isku noqono saddex jeer haddii la legdaa da'digooda addoon baad u noqonaysa ruuxa inuu ku xoreeyo mooye caadi baa ayuba dhaqan. Saddex jeer markuu ilagdayo midna iska xajin waayo oo afkan uu dhaqdhaqaajin ayuu yidhi buuri gabadhii ii keen mindi, oo mindi intuu u kano fooda iga jaray. Fooda waa addoomaysi, addoon baa noqday, waa raacay. Dabeetana Cumar buu sheekeyn moogtay, meel laagaan tagnay oo markaasuu iisii sheekeeyey, way aaminay si fiican, laakiin aniga khaa'in baa noqday. Wuxuu yidhi gabadhaa quruxda badan arkaysa jilba ahayd, anigana waan guursaday, qoladoodii ima ogolo, ila dagaalama. Sanad walba nin baa la ii soo diray, ninkii mawcidkiisiba hadda jooga, waana ka guulaysanayay, waxaan kaga guulaysanaya sirta ana waan kuu sheegay. Ee markaa ninkaa isgallo, nin baan isgali doonaa togaagilahale, markaan ku dhaadhacne waxaad tidhaahdaa bismi illaahi araxmaani araxiim halaba saaxibi, intaa israac bismi illahi raxmaani raxiim, saaxibkaygaa guulaystay, intaa dhan. Dabeedna mid jinni oo timihii ka soo baxay madaxa lugaha qariyeenna lagu soo baxay. Markay isgaleen baan intii yidhi durba labaa loo kala gooyey buuri jinka. Ninkii u seexday, geedku seexday, wuxuu yidhi buuri jinka Ee taataabashadiisi baan la caajisee, ii doono gabadhii u kac, raashin iyo waxii igu doono qado. Waa tegay gabadhii. Haddaan sii arkay aad baan usii jeclaysay inaan ninkii dilaaba ii dhamaatay, ninkii inaan dilo ayaa ii dhamaatay. Waa la kacay ninkii, waa ninaan ka cabsane, madaxaan kaga hagaagi waaye, labada lugood baa seeftay ka ku siiyey labadaba isagoo jiifa halkaa markuu marinayo. Horta ninkii labada sixir buu kusoo saa ugu soo dangiigsaday. Markaasuu yidhi: "Maa aqdarka yaa bada ballanburisay ballanburiskiyo, hadda nafta iga qaad," buuri. Gabadhii anna waad iseejisa adna dheefsanaysa. Intaasuu israacay, khalaas, sidii noqon doonta, indho dambood ma saari. Ninkiina wuu dilay oo reerkii wuu isa seejisay, asna waa gooy. Deedna Cumar bin Khadaab halkaa loo marinaya, maxaad u malaya? Seeftiisii buu u qaatay, ninkii baan dilaya. Wuxuu yidhi: "Wa kuntu yowmaidin kaafiran yaa amiira almu'miniin." War maalinkaa gaal baan ahaa, amiirulmu'miniino. Markii seefta iska dhigay, ninkii baan dilay buu yidhi, xaqdarrada uu tusay moogta. Wuxuu: "Wa kuntu yowmaidin kaafiran yaa amiira almu'miniin." Waxaan ka wadaa macdirada Kacab binu Zuhayr uu helay, maadaama oo saba rasuulullahi qabla yowmaidin, kuntu yowmaidin kaafiran bay yaa rasuul Allah, wax kale laguma cafiyen baa yidhi. Maalinkaa gaal baana, lowla almacdira lama cufiya abadan. Haddaan taasi jirin weligii lama cafiyeen. Kulla alxadar marka nabigeena wax tanqiisin tusaya ama masiyadiis iyo maraatibta xabiibkeenu leeyahay hoos soo dhigaya inay camalkaagii adduunka aad muslimka dhulka la sinto faa'iida kuma jirto. Markaa marka waa kula alxadar, naga digtoonaada bay noqon. Kacab bin Zuhayr saasuu xabiibkeena suubanay calayhi salaatu wasalaam ku cafiyey. Markaasu dabeetana ayuu qasiidada bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayuu ku tiriyey. Qasiidadu saad arki doontaan alfaad xoogay edab ka muuqdo oo qaarkeed yaraad aday ka muuqdo, inkastoo iska sahlan tahay markaad dhinac ka eegto bay leedahay. Baxarkeedu waa baxarka la yidhaha albasiit: mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun wamaa sucaadu gadaat albayni id raxaluu uka. Sidaas ayay noqon doontaa, wamaa sucaadu gadaat albayni id raxaluu. Maca daalika baxarkaas inay toos ugu toosnaato alfaadeeda awgii, ama culimmada qaar waxay dhaheen taswiifintii xilligaa jirtay, qaabkii ay sajciga iyagu u qaadayeen iyo qaababka innagu aan u qaadna, lacal inuu waxuun iska dabamaro, ayayna haddana sidaasi kuugu wada toosnaanka. Marka insha allahu inagu qaab baynu akhrii doonaa. Maantana waa iska bismilay, 10 10 bayd ama in ka roon adiga, laba jumca, labadan maanta iyo berri iyo labada dambe insha allah, afartaasaynu ka dhigi doonaa insha allah. Allah inoo taam yeelo.
بانت سعاد فقلبي اليوم متبول متيم إثرها لم يفت مكبول. وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف مكحول. هيفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا يشتكى لها قصر منها ولا طول، لا يشتكى قصر منها ولا طول. تجلو عوارض ذي دلم إذا ابتسمت كأنه منهل بالراح معلول. شجت بذي شبم من ماء محنية صاف بأنضح أضحى وهو مشمول. تنفي الرياح القذى منه وأفرده من صوب سارية بيض يعاليل. أكرم بها خلة لو أنها صدقت موعودها أو لو أن النصح مقبول، لكنها خلة قد سيل من دمها فجع وولع وإخلاف وتبديل. فما تدوم على حال تكون بها كما تلون في أثوابها الغول.
Baanat Sucaad. Haddana waxoogaa ilaa afar qaab ayuu u hadli doonaa. Afarta qaab ee uu hadli doono, mar wuxuu tilmaami doonaa qof wax jecel ayuu tilmaami doonaa. Qofkaa wax jecel tasawur buu ku samayn, laakiin isaga ayaa isula jeedaa. Mar labaadna wuxuu tilmaamay qofkii la jeclaa buu tilmaamaya. Mar saddexaadna maxbuubka iyo xabiibka, maxbuubka iyo xabiibka, bimacnaa xabiib markaan leeyahay faciil bimacnaa faacila loo jeedaa, kii la jeclaan, kii wax jeclaan lahaa iyo kii la jeclaan lahaa wadajirkoodu mar saddexaad haddana tilmaamay. Marka ugu dambaysay afraadna, maadaama uu heshiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka rabo, wuxuu awsaaf ka bixin diradiraalaha iyo qofkii isku direeyey ee nabiga iyo isaga u kala warqaadi lahaa ayuu awsaaf ka bixin. Sidaasuu marka waxuu odhan eebalada fasalkii koowaad iyo wuxuu yidhaha:
Baanat waxaa fogaatay Sucaadu,
Sucaad baa fogaatay, gabadhii la odhan jiray Sucaad way fogaatay. Oo fa qalbii, aniga qalbigaygu, alyawma maanta qalbigaygu, matbuulun mid xanuunsanayo weeye, mabtuulun mid go'an weeye, go'ay, wax walba ka go'ay. Labadaba waa la sheegaa, mabtuulun iyo matbuulun.
Mutayamun mid lagu qafaashay weeye ithraha
raadkeeda, bimacnaa daraf oo kale, fii ithrihaa baa lagu qafaashay, raadkeedii ku dhex jiraa iyo meeshay martay. Horta gabadhii ila joogtayo waxaan jeclaa ka soo qaad, waxaad jeclayd oo ku dhaafoo tegay, raadkeedii ood ku garba duuban tahay uun,
Oo waa kan kule lam yufda, lamaba
furanba,
lamaba furan ee mustaxbad weeyo, waa mid lagu addoonsaday
ithrigeeda iyo raadkeeda. Makbuulun mid garba xidhan weeye, lagu garba xidhay weeyaan. Waa maxay waxaasoo dhan wuxuu ku dhici? Waa weeye waa qalbiga, oo intan oo dhan waa qalbigay wada khabarra ka yihiin. Faqalbii matbuulun mutayamun lam yufta makbuulun, waa wada khabar meermeersanba waxaasoo dhan. Wa akhbaruu bitnayn wa biaktara can waaxidin kahum salaatu shacar. Mid iyo wax ka badan. Ibnu Maalik waa ka yidhaha alfiis ayay kaga warrameen can waaxidin mubtade keligii ah intii la doono, isagaa abada salaatu shucaraa oo laba isdaba dhiga hadda.
Wamaa sucaadu ghadaata albayni id raxaluu ilaa aganu gadiidu darfi makxuulun.
Hadda wuxuu bilaabay, sooma odhanin gabadhaa Sucaaday iga fogaatay. Waxaad aragto nabigu kusoo socda calayhi salaatu wasalaam, ninba siduu ammaani moogtahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kaynu odhan jirnay da'bul carab laba arrimood bay, arrimo badan bayaan dhehe, laakiin labaan ka soo qaadanayna, labadaba halkan uu ka sheegi doono. Mid waa gabadh. Wayowman tuwaafinaa biwajhi muqasabin kaandabixin taxwila, waana masalana tilmaami jirnay oo uu leeyahay gerinuugso uma ekayn gabadh
weji aad u qurux badan le nala soo qaabishay, geedka salamka ag laacaysa caleentiisa iyo laantiisa. Gerinuugtana waxay ku tilmaami jireen maadaamay laba arrimood isku dartay, luqun dheer iyo jidh nucuumo ah oo aad u maaragtay taabasho fiican ayay leedahay, saa awgeed iyo midab quruxsan, intaasay isku darbatay ayay ku ammaani jireen. Waxaa kaloo samayn jireen markayba doonayaan halqabsi gabay, gabadh bay soo qaadan jireen. Waa kaan Cantara ka sheekayn jiray, mucallaqadiisa ku jirta malaha Cantarata bnu Mucaawiyata bnu Shadaad, markuu khamrada ammaanayay, Raxiiqulmakhtuumkuna waa kii odhanayay, ayadana karam bay odhan jireen. Ee geedka karamkaana waxay odhan jireen bintul karam, maxaa khamrada, maadaama karamka laga casiiriyo soo maahe. Walaqad salimtu min almudaamati, ilaa sida gabayga usoo waday min almudaamati bacda maa rakada alhawaadiu bilmashuufi lmuclami.
Bizujaajatin safraa'a daati asiratin qurinat biazhara bishimaali mufadami, faidaa sharibtu fainanii mustahlikun maali wa cirdi waafirun lam yuklami, waidaa sahawtu famaa uqasiru cani daa wakamaa calimta shamaa'ilii. Ee halkuu jeedo wakamaa calimta suu gabaygii u soo waday ayuu gabadh ku horiyey. Gabadh bayaa la joogay, yacni ammaanta oo badiyaa waxay u tiirin jireen dumar. Yuu leeyahay wakamaa calimti, kamaa calimta muuse oranin oo mudakar mukhaadaba lama hadlin, mu'anasu la hadla kuyo wakamaa calimti, sidaad ogeyd gabar yahay, shamaa'ilii ammaantaan lahaa iyo watakarumi deeqdaydiba saad ku ogayin baan yeelaabu. Taana dhaqan bay u ahayd oo dhaqan raacna wuu ku jiray in gabadh la ammaano. Maanta haddaad doonayso nin inaad ammaanto, waxaa laga yaabaa inaad gabadhoon ammaan ku xanaqo. Saad gabadhu ammaanaysa ilaa waa jadaaba suma aha, naftay soo yara jiidanaysaa. Inta badanna waxa nadar wujhatu nadarkiisa la rabaa waayo arrijaal ilaa maxwarka lacibka waa iyada moogta ciyaarta marka wareejinayahay waa ragga ee dadka marba dhinac u jahaynaya. Marka wixii soo jiidan lahaa waa inaad wax ugu suurayso isaga, wixii soo jiidan lahaa wax ugu suuree. Nin haddaad mid u tilmaanto maa faa'ida ma rabo uga rabo inaad gabadh u tilmaanto oo tidhaahdo weji qurux badan bay lahaydoo simo guuro markay sii jeetay lahaydoo markay soo qaabilsantay bogganaysaa u laalaydo, warka xaaladeeda aad tilmaanto asagaa wa soo wadee wuxuu la mareega waxba kale kuguma jirin. Wamaa sucaadu, sucaada maysan ahaanin khadaatalbayni subixii fogaanshaha in kala durugnay, id goortii raxaluu waa uu jamaaca ku xijiyey. Raxaladna waa la weriya, waxay ku jiraa raxalad ta keligeedana waa la weriya oo iyada loo wado. Raxaluu wuxuu ula jeedaabaa layidhi hiya wa qawma, yaa gabadha iyo qoomkooda isla ammaani jiray. Khaylaan ibn Caqa wuxuu alaa yaaslami daara li cala albala walaa zaala munhallan bijircaani fi lqabr buu yidhi. Khaylaan ibn Caqaba ama Durruba ninkay gabadha u bixisay wuxuu ku yidhi: alla nabadgal yaa haadihi aslami, nabadgal yaa daara muyaan ujeedaa cala albalaa ka nabad guryihii reer Muyaado ee gabadha Muyaad iyo intii la degi jirtay isla iyo isugu isula duceeyey yaa walaa zaala munhallan bijircaani fi lqabr oo roobku weligaa inuu saaxooyinkaada iyo duleedadaada biyuhu ay galaan mulacyeenu ayna ka suulin weligaada roobku ha shubo ayuu ku yidhi. Marka saana way yeeli jireene inuu jamaacada saa ula jeedo hiya wa qowmahaana suuragal. Idra xalad haddii layidhahna waa bayba warkuu iska cadyahay oo taadii maarata iyada laga dhigo hiya loo wado macnaha idraxalu ilaa aqanu ilaa dabyan buu wadaa garanuug mooyaan, garanuugta oo aqanu sawdaynaysa oo qadiidu darfi araggeeda lowday oo makxuulu weliba indha fulan. Waxay u ekay subaxa iga fogay ee iga fogaatay isugu kaa iga dambaysay isagoo yidhi oo kale wey. Maalinka isugu kaa iga dambaysaan tilmaamaye, wax kale uma ekayne ilaa dabyi sawdaynaya oo codkiisa xardhaya. Aqanu marka yidhaha sawdka hunnaha iyo bacaraarka ka soo baxaa la yidhahdaa ee xararka ku yara jiro ayaa la yidhahda sawdaynayoo isha weliba yaro laabtay. Xayaa miya mise waa wax kale? Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, mu'miniinta waxaa qabaa wayaxfadu furuujahum, indhahoodana laaba, farjigana ilaaliya, xayaaan min Allah wa min annaas. Sidoo kale nabigeena kaana ashadda xayaaan min alcadra'i fi khadriha. Hayfaau muqbilatan cajzaau mudbiratan laa yushtakaa qisarun minha walaa tuulun. Gabadhii buu tilmaamay. Hayfaaun sucaada waa mid boglaalan, muqbilatan xaalatahay mid kugu soo jeeda. Markay kugu soo jeedo mid calool weyn maahe, boglaalan bay leedahay. Cajzaau mid sima weyn weeye, mudbira markay kaasii jeeda, simo weynna markay kaasii jeeda ayay leedahay. Markay kugu soo jeedana bog madan oo laalan ayay leedahay. Laa yushtakaa lagama sheegto minhaa iyada xaggeeda qisar walaa tuul, gaabni iyo dherar bay u dhaxaysaa. War khayru umuuri awsatuhaa miyaa muro mid dheerna ma aha ee oo sidii dheero dabalka tusi, mid gaabana dhulka ka dejisanna ma aha. Bayna daalika qawaama, wax walba saas ku fiican yahay la leeyahay.
Ya innaga ummad ahaan maxaa la yidhi? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Lidaabaa mar meella inaad maaragtay aada guluwi u samayso, dhinacan u dhex qaadaa la rabin. Mar walba wasadkaa aad noqoto, xagga horena qofka marjic aad ugu noqoto, ka kaa dambeeyana marjic aad u noqoto, laysugu kaa yimaado. Dabeedna raabidkii mubtadiya khabarka iska noqoba, khabarka iyo mubtadiyu si ay ku kala goyn, raabidkii isku xidhi lahaa adigu noqo. Waka ilaa muslimiinta haddii mubtadiya khabar noqoana raabid loo waayo kawar horiyo dib baa loo kala goy, infisaal baa deedna hadalka ku dhici, waxba kale iguma sii jiro. Tajlu cawaarida diida ida ibtasama kaannahu munhallun biraaxi macluulun. Gabadhiibu wax wasfiya la dul istaagay, marka wuu ku xardhay. Wuxuu yidhi: tajlu waxay faydaa cawaarida, foolal bay faydaa, foolal ayay faydaa, cawaarida oo dii famin, af u saaxiib ah, dalmin, iftiimaya. Yacni ilko labadaba waa la yidhaahdaayo, waxaa la yidhahdaa iftiin keliya maya ee ilko biyada, biyo oo kale, biyo ay ku dhex jiraan oo kale weeyaan, oo waxay faydi ilka cadcad ayay faydi markay ay muusooto wey, idabtasamad markay muusooto. Kaannahu waaba isagoo afkii munhalun mid laga durduuray ah, biraaxi khamro laga durduuray, khamro wax isagoo laga durduuray, wa macluulun mid laga kamiimiyey, wiita hore laga kamiimiyey oo kamiin looga waraabiyey, biraaxi wa macluulun lagana durduuray. Labadaas yacni khamro iyada oo lagana waraabiyey lagana durduuray, laba arrimood baa laleeyaho. Shakiba kuma jirin waagaas waayihii khamrada la xarimay waa run, laakinahu xadiidu cahdin bilislaam koo iyo mar kastaba iyagoo dhinac kalaba wax u wadaa. Yaa la raacin baynu ku soo maray hamsihii khamro, yacni cishqiga iyo wanaagga iyo xubbiga waxa loo qabana way ku misaalin jireen, dhinac kale way ku misaalin jireen. Marka hadda isagu wuxuu leeyahay khamra iyada oo afkii aad moodid in laga kamiimiyey, kamiin looga wara kamiin iyo durdur waa naqana soo maa hay kamiinta xooluhu markay ama geela inta badan labaduba ka suuroobaan, markuu intuu soo oomo in badan dibad ku soo mado uu yimaado ceel iyo meel laga cabo oos cabo, cabiddaa hore kamiin baa la yidhaha. Kamiinta markaa sabadii la yaro geeyo, la fadhiisiiyo, cabaar uu fadhiyo, kadib oo la kiciyo, cabiddaa dambe durduur baa la yidhaha. Anaguna macaldad iyo wax walba loo isticmaalaa, waan durduurtay macluulu. Shujat bihi shadamin min maa'i maxniyatin saafin biabdaha adhaa wahuwa mashmuul. Wuxuu tilmaamay khamradii soo biraaxi kuma odhanin, ta'dan mu'anafada ficilkeeda ku tusaysa khamradii bay u noqon oo faacil noqon. Shujad waa la dakray, hiya oo naa'ib faacilkaa u noqonay, khamradii waa la dakray ama waa lagu dheehay. Shardiga asalkiisaa saaxa, laakiin wuxuu u wadaa waxaa lagu dheehay, lagu dhex daray oo khulida oo kale weeye. Waxaa lagu dheehay bimaa'in biyo. Ba'dani waxay maxduuf bay jaraysaa, moogtahay? Waxaan ka dambeeyana waa sifatu limawsuufin maxduufin oo majruurka ah. Marka majruurkii maxduufka ayaa wasfigii sifada lafteedii la iska geliyey, dibna waa laga kaaftoon mawsuufkii, soo saa maaha? Dabeedna waxay noqon shujad bidii shibami bimaa'in biyo oo dii shabimin qabow, saaxiibo biyo qabow lagu dheexay khamradii, biyahaasoo min maa'i maxniyatin xagal biyaheed ka ahaaday. Xagal, xagal yaa yaala toga xagashiisa taqaan meeshu ka orafka waad garanaysaa sooma? Rag baa gacanta taaga qaarna xagasha waxa la yidhaha weyleeyahay soo xagashi gacanta yaa weli buu mooday. Xagal waxaa la yidhahdaa togu.
Isugu toosan yahay meel saab uga laabta, biyo fadhiisadka inaha badan yeelata. Maxaliya haddaad maqasho halkaasu weeye, wuu togu ka laabtay, biyahaa fadhiistay wey. Dabeedna wuxuu tilmaamay si beydku isugu kaa qabta. Eegata, togaa waa togaa weyn, buuro dheer dheer oo biyihiisu roobka ugu da'ayey maydhmay oo cadcad, biyihii ka durduurtay yaa soo biyogelinaya. Biyo cad oo kalow cadoo dhagax ka soo dhacay yaa soo galay. Meesha ay soo galeenna waa meel nadiif aad u ah. Beydka bal dhegeystahaasa markaa macnihiis wuxuu yidhi shujad waa beydka dambe, ka dambaan ku raaciyey dhowr hadda. Shujat waxaa halkan ka hore wuxuu tilmaamay un, ka dambena waan kugu daree. Ka hore wuxuu tilmaamay biyaha xagasha ku jira oo saafi oo meesha ay ku jiraanna quruurax leedahay. Quruurax moogta uu ka biyo nadiifsan yahay ciidda, ya quruurax yaroo bacaada ayay leedahay. Dabeedna noqday mid dabaysha shimaaligee dabayl xagaagu ay saa u dulmarayso, dabaysha xagaaga, dabayshaasina ay ka qaadayso wax alliyaala wixii wasakh ahaa ay saa uga dulqaadayso ay noqday. Shujad waxaa lagu dheehay khamradii bimaa'in biyoodii shabanin qabow saaxiib oo min maa'i maxmiyatin xagal biyaheed ka ahaaday, xagasha biyaheeda oo saafin saafi ahoo biabdaxa bacaad weliba ku jira, adxaa ahaaday waa taama adxaadi naaqiska ahay maa adxaa barqimaysnay ama ahaaday. Walxaal huwa isagu ahaaday mashmuulun la dabayl xagaayanayo, dabaysha shimaaliga xagaagu ay saa ugu dhacaysa wey, dabayshaasi ay ku dhacayso. Tanfi riyaaxu, dabayshaa iyada ahe shimaaligi waxay u diidaysaa oy ka eryaysaa alqadaa wasakhda canhu biyaha xaggooda. Wa afradahu waxaa ku soo rogaaleeyey oo ku biyo shubay min sawbi saariyatinna kaga soo biyo shubay. Afradada faacilkeeda damiirka ku jira waa mafcuulu bihi, niyadii bayna u noqoni, xagashiibay u noqon, faacilkeeduna waa biidun yacaalilu wey, faacilkeedu taa wey. Marka wa afradahu waxaa ku soo biyo rogay min sawbi saariyatin daruur guuraynaysa roobkeedna waxaa kaga soo biyo rogay jibaalun, sifatun limawsuufin maxduufin waya biidunta, jibaalun buuro biidun cadcad oo yacaaliilu ka biyo durduurtay daruurta. Yacaaliilu biyaha daruurta ay ku noqnoqdeen wey, ka biyo durduurtay. Dabeedna dhagaxi uu saafiyoobay, mayrmay, dabeedna xagasha biyaha ku soo shubay. Dabayshiina maxay samaysay? Wasakday biyaha ka dulqaadaysaa. Haa, akrim bihaa khullatan low annahaa sadaqat mawcuudahaa aw low ana nusxa maqbuulu. Akrim ficlu tacajub, faacilkeedu waa kan jaran. Akrim wanaag badana, bihaa iyadu wanaag badana, khullatan rafiiqnimana u wanaag badana, low annahaa gabadha Sucaadiha hadday sadaqad ka run sheegayso mawcuudahaa yabooheeda, ow low ana nusxa ama naseexadaa intaa la hadlay hadduu yahay maqbuulun cindahaa mid agteeda laga aqbalo. Wuxuu leeyahay alla wanaag badana gabadha. Maxay ku wanaag badan tahay? Tamyiiz iska dheh, khulla min jihati rafiiqan bay ku wanaag badan tahay, tamyiisku nasbiye. Low annahaa sadaqad hadday run ii sheegto, la rafiiqtanka laftigiisa hadday run iiga sheegto. Arrinka waxaa ku jira xoogaa yaroo sira. Eeg, waxaa la yidhaahdaa war waa yahay haddii uu qof saa u jecel yahay see buu uga cabanaya? Maxaa keenay inuu qofka uu yidhaahdo ballantiday u burisay, xagganay marisay? Maxaa keenay? Waxaa la yidhaahdaa waaba sha'nu lxabiibi maxbuubo, lianna hadduu qofka maxbuubka ahi wax walba kaa raaco saara kal khaadim baa layidhi, khaadim buba noqonba, maxbuubkii iyo qofkii la daba soconayey wuu ka bixi. Marka ogow inuu meelaha qaarkood casiis ka yara noqdo oo la yara gaari waayo oo Allah hadduu hadalka ii rumaynayo, ballanta hadduu ka soo bixiyo, wax badan hadduu yimaado, qofkii ciza yar ibana moogtahay. Cizatulwujuud waa in la helo. Cizatulwujuudka laftiisu shaniga waxyaaba kor yeelay ka midka moogta shayga in wujuudkiisu uu barto iyo in la helo labaduba ammaan bay noqdaan. Dhinacyada qaarkood ammaan bay yay noqdaan. Oo marba waxaa la yidhaha ismulaxdamka asmaada Ilahay ku jira waa Allah, likatratiha fi lqur'aan baa loo daliishaday.
Qole waxay dhaheen may, alxayu alqayuum weeye, waa licizati wujuudka qolada leeyi. Yarida Qur-aanka ay ku yartahay, saddex meelood keliya kaga jirta: aayad kursida iyo Alcimro bilowgeeda iyo suuratu Daha, wacaanat wujuuhu lilxay alqayuum. Intaa keliya Qur-aanka kaga jirtaa wey. Marka akrim wanaaji bihaa iyada khullatan rafiiq la rafiiqtan ku wanaaji, ay la rafiiqtanto ku wanaaji. Haddaad la rafiiqtami lahayd oy ku oofin lahayd ballanta, wanaag bannaan lahayda. Waa intaa macneed. Akrim wanaag badanaa bihaa iyadu wanaag badanaa khullatan min jihati rafiiqtan low annahaa iyadu hadday sadaqad run sheegto mawcuudaha yabooheeda, ow low ana nusxa maqbuulun, ama naseexadu hadday tahay aanu naseexaynayo mid hadda naseexadan uu sheegayana waa inay daa'imto, la ag joogto oy u timaado oy jeclaa. Naseexada taasu ku wadaa, meel kale uma wado, ama naseexadaydaba ayga aqbalayso wanaag badnaydaa weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.